Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Caliyare Cali oo lagu daray liiska madow ee dalka Mareykanka uu aqoonsaday dadkii burburiyey nabadda Soomaaliya, iyo Villa Soomaaliya oo ku xayirtay dalka Turkiga. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirar xooggan oo ka socda Muqdisho, Aadan Madoobe, Xamse iyo Xasan oo wada dadaalo ay ku doonayaan in xukuumadooda ay ku hesho codka kalsoonida. Booliiska oo gacanta kusoo dhigay rag iska dhigayay ciidan oo dhacay gaari nooca raaxada ah. Africom oo beddeshay taliyahoodii hore, magacaawdayna taliyo cusub. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa laba su-aal oo weli ka taagan sax ahaanshiyaha xagga sharciga in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu wasiir noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garaysaan ayaan idinka rajeynaynaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Villa Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay ku xayirtay dalka Turkiga Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ka mid ah jamaahiirta Nabad iyo Nolol, oo doonayay inuu u safro dalka Mareykanka. Hase haatee warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Caliyare Cali ay dowladda Mareykanka ku dartay liiska madow dadkii doonayay inay burburiyaan nabadda Soomaaliya intii lagu guda jiray isjiijiidka xagga doorashada. Warar laga helayo dalka Turkiga ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dalkaasi lagu celiyey Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu safar u ahaa dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa isu diyaarinayay soo dhoweynta Caliyare. Sidoo kalena waxay sheegeen in uu soo gaaray wararka sheegaya in la joojiyey safarka uu xalay ku bixi lahaa Caliyare. Sababta loo celiyey si rasmi ah looma oga, balse waxay wararku sheegayaan in uu ku safray baasaboor diblomaasi ah isagoo aan fasax ka haysan dowladda Soomaaliya. Mas-uulkan waxa uu dhalashada labaad ka haystaa dalka Sweden, inkastoo uusan xilligan ku safrin baasaboorka dalkaasi. Dhinaca kale, qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay Caliyare ayuu sababta baaqashadiisa ku sheegay arrimo farsamo oo la xiriira xanuunka COVID-19, laakiin uu rajeynayo inuu gaaro dalkaasi. Mareykanka ayaa dad aad u badan oo hoggaanka Soomaaliya ka mid ahaa shantii sano aynu kasoo gudubnay waxay sheegeen inay ku darayaan liiska madow maadaama ay yihiin kuwa doonayay inay burburiyaan nabadda Soomaaliya. Caliyare Cali oo ka mid ah jamaahiirtii sida weyn u garab taagneed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in liiskaas dadka ugu horeeya uu ku jiro. Sidoo kalena waxaa ku jiri kara Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, shirar xooggan ayaa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aadan Madoobe, Xasan iyo Xamsa waxay doonayaan in ay ka dhaadhiciyaan baarlamaanka in codka kalsoonida la siiyo xukuumadda ay soo dhoobdhoobeen. Aadan Madoobe waxa uu la shiray wasiirada cusub oo Mukhtaar Roobow qeyb uu ka yahay iyo xildhibaano kala matelayay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hoygiisa ku qaabilay wasiirada magacaaban ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matala dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a Jubbaland. Wasiirada magacaaban ayaa guddoomiyaha ugu yimid salaan iyo kala warqaadasho, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska warfaafinta Golaha Shacabka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in guddoomiye Aadan Madoobe iyo wasiirada cusub uu la kulmay islamarkaana ay ka wada hadleen sidii baarlamaanka ansixin rasmi ah ay uga heli lahaayeen oo wax juubjuuba ay uga badbaadi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada, islamarkaana wasiiradiisa ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin kuwii ugu badnaa oo dibadda qaar laga keenay islamarkaana aan ahayn baarlamaanka. Waxaa sidoo kale jiray mooshinno kala duwan oo laga diyaarinayo, inkastoo guuxaasi si hoose uu ku socdo. Xasan iyo Xamse ayaa sidoo kale kulamo kuwan la mid a qabanaya, islamarkaana waxaa jira Arrimo la yaab leh oo la xiriira in wasiirada magacaaban ay la kulmayaan xildhibaanada ku beesha ah ama isku maamul goboleedka ay yihiin, iyagoo ka dhaadhicinaya inay doonayaan in lagu caawiyo sidii codka kalsoonida xukuumadda loo siin lahaa. Xukuumaddan oo 26 wasiir ka kooban, wasiiro dowlayaal aad u tiro badanna wadata, ayaa la aaminsan yahay inay tahay xukuumad ay ku jiraan wejiyo badan oo siyaasadda horey ugu soo jiray iyo kuwo cusub. Dadka qaar ee xukuumaddan ku jira waxaa lagu tuhumayaa aqoon aad u xooggan oo xagga diblomaasiyadda iyo dowladnimada ah, halka qaar la sheegay inay yihiin kuwo horey usoo fashilmay oo hannaan saaxiibtinimo iyo midka xisbiga Damu Jadiid halkaasi kusoo galay. Sidoo kalena waxaa loo soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa inaysan isku dayin in dhaqaale ay siiyaan baarlamaanka si loogu meelmariyo xukuumadda, si la mid ah sidii horaan ay u dhacday dowlado hore oo dalka soo marayna ay u sameeyeen. Wiil Soomaali ah oo lagu dilay dalka Turkiga ayaa faahfaahin dheeraada laga helayaa dilkiisa iyo waxa uu sababta ah. Wiil Soomaali ah oo dalka Turkiga si xun loogu dilay ayaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi waxay ka soo saartay war rasmi ah. Dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Izmir, waxaa lagu dilay wiil Soomaali ah oo ka soo jeeda magaalada Burco, kaasi oo magaciisa la oran jiray Saadaam Cali Jaamac. Muuqaal laga soo duubay meydka wiilka oo baraha bulshada ku faafay ayaa muujinaya dhaawacyo badan iyo qalliin dheer oo lagu sameeyey, iyadoo eheladiisa qaar oo aan la hadalnay ay sheegeen inay dileen booliiska Turkiga, kadibna geeridiisa kadib xubnaha muhiimka ah ay kala baxeen. Balse booliiska Turkiga ayaa ku dooday in wiilka ay koronto ku dhegtay xilli uu ka baxsanayay saldhig uu ku xirnaa, sida ay sheegeen, kadibna uu geeriyooday, walow qalliinka lagu sameeyey jirkiisa uu tuhun badan keenay. Geesta kale, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ambasador Jaamac Cabdulaahi Ceydiid, ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii dowladda Turkiga ugala xaajoon lahaayeen kiiska muwaadinka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray in arrintan ay ka wada xiriireen ehelada wiilka dhintay, safaaradda iyo weliba dowladda Turkiga. Waxaana uu tilmaamay inay rajeynayaan in arrintaas si wanaagsan ay ku soo dhammaato oo ay helaan macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan dilka wiilkan iyo waxa salka uu ku hayo. Turkiga waxaa muddooyinkan aada ugu sii badanayay in Soomaalida siyaabo kala duwan loogu dhibaateeyo. Dadka Turkishka ah waa dad neceb soo galootiga, waxaana jirta in Soomaalida halkaasi markii ay tageen sidii caadiga u ahaydba isdhexgalka bulshada iyo weliba ganacsiga horumarkiisa ay kaalin weyn ka qaadanayeen. Ganacsiyo badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaas lagu xiray, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa laga soo tarxiilay, iyadoo xaaladdu ay sidaa tahayna weli Soomaali badan ayaa ku dhiiranaysa in dalkaasi ay aadaan. Laba su-aal oo dheeraad ah ayaa xilligan ka taagan in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur laga dhigo wasiirka diinta iyo awqaafta. Laba cilad ayaa lagu tilmaamay inay leedahay in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur loo xusho ka mid noqoshada golaha wasiirada Soomaaliya, sida uu aaminsan yahay Faysal Roble. Falanqeeyahan ayaa carabka ku adkeeyey inay tahay wax wanaagsan ka mid noqoshada qof kooxdaas Al-Shabaab soo hogaamiyey oo aas-aaskooda lahaa, waxaana loo adeegsan karaa burburinta saaxiibadiisii hore. Balse Roble ayaa duray in Robow madax looga dhigo wasaaradda diinta oo awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya sababo ku aadan inuu horay u suurad xumeeyey diinteena macaan. Ma xuma in Mukhtaar Robow loo isticmaalo dagaalka Al-Shabaab, laakiin in madax looga dhigo diintii uu isaga xumeeyey wasaaraddii qaabilsaneyd anigu kuma talin lahayn, ayuu yiri. Wuxuu raaciyey haddii lagu tuhumayo in uu wax ka tarayo dagaalka, waxaa ka habbooneyd wasaaradda dagaalka ama wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin in uu carruurteena diinta u dhigo aniga kuma taliyeen, ayuu yidhi. Roble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in madaxda talada haysa ay tixgelin doonaan waxa uu ku sheegay doodaha ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee ku saabsan saxaanshiyaha iyo qaladka loo arko Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur in xilkan uu ku helay. Xasan iyo Xamse ilaa iyo iminka waxay u arkaan in ay tallaabadaas ku saxnaayeen oo aysan marnaba ku qaldamin. Dadka qaar ayaaba aaminsan in lagula dagaalami doono Koonfur Galbeed Soomaaliya laguna bedeli doono Cabdicasiis Lafta Gareen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen.
Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.